Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysay. Waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 29-ka bisha Maarch sanadka 2025 oo ku beegan 29-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Meel kasta aad joogtaanba waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim. Qodobada barnaamijkan idkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen iyo Maraykan xiisaddii u dhexaysay oo ka sii daraysa, waqti uu taliska dhexe ee Maraykanka uu qaaday ilaa iyo 79 duqaymo uu ka fuliyey gudaha waddanka Yemen. Waxaan kaloo eegi doonaa dowladda Iiraan oo daaha ka qaaday inay miiska u saaran tahay in laga qaado tallaabo military dowladda Israa'iil. Waxaan kaloo eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Marinka Gaza, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil weli ay ka wadaan duqaymaha gudaha magaalada Gaza. Waxaan kaloo eegi doonaa barnaamijyada lagaga soo horjeedo Netanyahu oo sii xoogaysanaya, iyadoo dadka shacabka ah ay dalbanayaan in la soo daayo maxaabiista, sidoo kalena lagu laabto wadahadalka. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo beer si aad hesho wararkeena maalinlaha ah. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like, waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aan ku horumarno Iiraan. Iyadoo xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil ay kasii daraysay sanadadii ugu dambeeyey, ayaa jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ayaa daaha ka qaaday in dowladda Iiraan ay miiska u saaran tahay inay tallaabo military ka qaado dowladda Israa'iil. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ay qaadi doonto weerarro ka dhan ah Israa'iil, taasoo lagaga jawaabayo weeraradii gardarrada ahaa ee dowladda Israa'iil ay ku soo qaaday xukuumadda Tehraan. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray jenaraalku in weeraradii hore keliya wax yaroon laga isticmaalay awoodda military ee dowladda Iiraan. Sidoo kale weeraradii lagu qaaday dowladda Israa'iil, kuwaasi oo ahaa jawaab ay ka bixinayeen weeraro ay ku soo qaaday dowladda Israa'iil, ayaa waxaa loo adeegsaday boqolaal ka mid ah gantaalada nooca balastigada ah iyo boqolaal ka mid ah diyaaradaha daroon ee ismiidaabiya. Sidoo kale weeraradani ayaa dowladda Iiraan waxay ku muujinaysaa awooddeeda, iyadoo Israa'iil tusaysa inay bartilmaameedsan karto goobo kasta oo xasaasiya iyo weliba kuwa military. Sidoo kale hanjabaadani ayaa waxay ku soo aadaysaa waqti ay cirkaas kusii shareerayso xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo weliba Tehraan. Bal haddana aynu eegno Marinka Gaza. Maalintii 12aad ayaa diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil waxay si isdaba joog uga wadaan duqeymaha arxandarrada ah Marinka Gaza. Sida ay sheegtay warbaahinta Falastiiniyiintu, saacadihii ugu dambeeyey waxaa ku geeriyooday duqeymahani dhowr qof. Sidoo kale tirada ayaa sii kordhisay dhimashada iyo dhaawaca tan iyo markii weerarkan rogaal celiska ay qaaday Israa'iil, iyadoo lagu sheegay tirada dhimashadu inay tahay 921 qof, halka dhaawacuna yahay 2054 qof. Sidoo kale duqeymaha ayaa ah kuwo isdaba jooga, sidoo kalena kaga imanaya dadka shacabka ee reer Gaza, badda, dhulka iyo weliba cirka. Waan arki doonaa waxyaaba ka soo kordha, waana kula wadaagaya insha Allah. Bal haddana aynu eegna Israa'iil, gudaha Israa'iil waqtiyadii ugu dambeeyey dadka shacabka ah iyo xoogaga mucaaradka iyo weliba Netanyahu. Waqtiyadii ugu dambeeyey shacabka iyo ururada mucaaradka iyo Benjamin Netanyahu ayaa isku hayay fikrado kala duwan oo ku saabsan dagaalka. Dadka shacabka ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey waxay xoojiyeen barnaamijyada ay ka dhigayaan gudaha Tel Aviv, iyagoo dalbanaya in si degdega loogu laabto wadaxaajoodka, sidoo kalena loo joojiyo dagaalka si loo soo daayo maxaabiista ay gacanta ku hayaan xoogaga Xamaas. Barnaamijyadani ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey xoogaysanayay tan iyo markii Israa'iil ay dagaalka ku laabatay. Benjamin Netanyahu iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa iyagu ku dhaga adeegaya in la sii wado dagaalka, balse laakiin dadka shacabka ayaa ay ka go'an tahay in aanay joojin mudaharaadadan ilaa iyo inta la joojinayo dagaalka ayna helayaan maxaabiistoodii oo bad qabta. 70% dadka shacabka ee Israa'iiliyiinta ayaa kasoo horjeeda qorshaha uu wado Benjamin Netanyahu. Banaanbaxyadani ayaa lagu sifeeyey amaba lagu macneeyey in ay suurtagal tahay in dowladda Israa'iil ay cagaha la gasho dagaal la sokeeye. Sidoo kale khubarada qaar ayaa sheegtaba in ay adag tahay in Israa'iil ay ka baaqato inuu gudaheeda ka dhaco qalalaase dagaal. Haddana aynu eegno dhanka Yemen. Taliska ciidamada Maraykanka ayaa qaaday weerar ka mid ah weeraradii ugu cuslaa, iyagoo fuliyey 79 weerar, weliba ay ka fuliyeen gudaha dalka Yemen. Weeraradani ayaa intooda badan lagu bartilmaameedsaday saldhigyada military iyo koobo kale oo xasaasi ah oo ay isticmaalaan ciidamada Xuutiyiinta dalka Yemen. Sidoo kale weeraradani ayaa Maraykanku ku dan leeyahay inuu ku wiiqo awoodda military ee Xuutiyiinta. Weliba intaasi waxaa dheer, dowladda Maraykanka ayaa saanad cusub u soo dirtay Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin diyaaradaha B-2. Diyaaradahani ayaa ah diyaaradaha lagu tilmaamay inay yihiin kuwa casriga ah, sidoo kalena waa diyaarado fulin kara duqiimaha istaraatiijiga ah. Maraykanka ayaa kordhinaya diyaaradaha iyo weliba maraakiibta dagaal oo u diraya biyaha Badda Cas si loola dagaalamo Xuutiyiinta dalka Yemen. Dadaalka ugu weyn ee dalka Maraykanka ayaa lagu tilmaamay inuu yahay wiiqidda awoodda Xuutiyiinta.
si loo joojiyo bartilmaameedsiga maraakiibta maraya biyaha badda cas ee laga leeyahay dalka Maraykanka kuna wajahan xag dhinaca Israa'iil. Weeraradan oo noqday weerar iyo weerar celis ayaa walaac badan laga qabaa inay sababaan dagaal ballaadhan oo ku fida Bariga Dhexe, iyadoo baaqiyo kala duwani ay ka imanayaan caalamka oo ay ugu horreeya ururka Qaramada Midoobay, iyagoo dalbanaya in la joojiyo dagaalka, sidoo kalena loo bedelo dhinaca wadahadallada. Bariga Dhexe ayaa u muuqanaya inuu cagaha la sii gelayo dagaalla ka qarxa. Dhinaca kale, waxaa xoogaysanaya banaanbaxyada ay ka dhigayaan dadka muwaadiniinta ah gudaha magaalada Istanbul, halkaasi oo lagaga soo horjeedo duqii magaalada Istanbul oo 19-kii bisha la xidhay iyadoo lagu soo eedeeyay arrimo musuqmaasuq. Magaalada Istanbul oo ah magaalooyinka ugu dhaqaalaha badan dalka Turkiga ayay waqtiyadii ugu dambeeyay ka soconayeen mudaharaadadan, iyagoo ciidamada ammaankuna la tacaalaya sidii loo joojin lahaa mudaharaadadan ay dhigayaan dadka shacabka ee reer Turki. Banaanbaxyadan ayaa waxaa gacan weyn ka geysanaya kooxaha mucaaradka ee ka soo horjeeda xukuumadda Erdogan. Intaas baynu kusoo koobaynaa wararkeena tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.